Ku socoto gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda howlaha guud, agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda, agaasimaha waaxda jidadka iyo bulaacadaha, og kaaliyaha guddoomiyaha gobolka Banaadir qeybta howlaha guud, taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka NISA ee gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: wargelin ku saabsan joojinta bulaacadaha iyo wasaqyada lagu xiro biyomareennada magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay tala soo jeedinta qeybta howlaha guud ee ku saabsaneyd saameynta iyo caqabadaha bulaacadaha iyo wasaqda lagu xiro biyomareennada magaalada ay ku hayaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, markuu arkay muhiimadda ay leedahay ilaalinta bey'adda iyo isbeddelka cimilada ee deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir, markuu arkay baahida loo qabo in dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyo biyomareennadii hore ee magaalada Muqdisho, markuu arkay khatarta caafimaad darre ee ka dhalan karta haddii aanan waxba laga qabanin bulaacadaha biyomareennada ku xiran, markuu arkay sida sharci darada ah ee bulaacadaha guryaha loogu soo xiray biyomareennada magaalada Muqdisho, wuxuu soo saaray xeerkan. 1, laga bilaabo maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka bisha 11aad 2025, dhammaan dhismayaasha bulaacadahooda ku xiriirsan yihiin waa in ay muddo 10 maalmood gudaheeda ay ugu jiraan meelaha ay ugu xiran tahay. Ciddii u hoggaansami weyso amarkani waa laga jarayaa, waxaana la ganaaxayaa lacag dhan 500 ilaa iyo 2000 oo doolar, iyadoo la fiirinayo baaxadda dhismaha. 2, qaybta howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir waxaa la farayaa in ay si deg deg ah u meelmariyaan xeerkan sare ku xusan. 3, hay-adaha amniga, gaar ahaan qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo taliska NISA ee gobolka Banaadir, waa inay gacan ku siiyaan xafiisyada ku shaqada leh meelmarinta xeerkan. Fulin wacan. Xeerkan waxaa saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Mahadsanidin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.